Nidaamkan hotspot waradhaaga ama nutritionka inta badan beneficiaryga xilligan ku jira inta badan waa gu oo inta badan roob badan baan waxoogaa xilliyadii u dambeysay helaynaa. Xilliga abaaraha ku jira hadduu hotspotku kor u kaco, xilliga roobku da-ana hadduu kor unu sii kaco, maxay tahay caqabada inta badan soo noqnoqonaysa? Oo inta badan dadkeena waan soognahay waa xoolo dhaqato, oo xilliga uu roobku do inta badan waxaan rajaynaynay inuu number of nutritionka uu decrease garoobo, laakiin weli sawirka waxaa ka soo baxaysa uun jiilaal iyo guba inuu nutritionkii sii kacayo. Taasi waa taas. Nidaamka kale aan ku cabirayna taas waxay la mid tahay uun inta badan kulley as a treatment un marka la xafiiska caafimaadka shaqadiisii un aragna maaha. Xafiiska waa coordinationka guud ee partnerska gacanta ku haya mashruuca fulinaya. Marka su-aasha si guud sababtu maxay tahay waa in ogaado. Ta kalen iyadana rabo waxaa weeye coordinationka. Saan ka warqabno, hay-ado badan oo caalamiya iyo kuwo maxaliya oo deegaanka howlgala iyo UN agencieskiiba way ka howlgalaan deegaanka, laakiin waxaad moodaa qaabka aad u yaro fiirsato hay-aduhu markay mashaariicaha fulinayaan inay iyagu ina hogaaminayaan oo ina lead garaynayaan, oo goobtu isagu doorto qofkan focalka ama meesha mas-uulka ka ah oo inta badan proposalka kusoo saarayo. Maxaa diiday partnerku proposalka ay develop garaynayaan marka u horeysa inay inaga baahideenna intay noola yimaadaan, goob heble, goob heble haddaadan ka fulinaynin, adiga yaqaana inaad meesha mashruuc hebel la tagto, in la yidhaahdo? Maxaa diido taas partnerska inaan gacanta ku dhigno? Maxaa diido iyadana saas loo sameeyey? Ta kale waxaa jira wax la yidhaahdo EHF program oo inta badan xiliyada abaaraha inta badan dhaca. Nidaamka inta badan beneficiary ama selection siteka inta loo qaybiyo kolley wuxuu ku base gareeyay hotspot waradhaaga, laakiin saan ka warqabno deegaankeena goobo badan oo waxaa jira partnerka ka maran yahay, dowladda uun inta badan mataqaana ay gacanta ku hayso. Marka xilliga mashruucyada noocaasoo kale aha la qaybinayo, criteria aad ku xulanaysaani ma criteria hotspot uun xadidaysa mise criteria kale waxaa jirta dee idinka xafiis ahaan ah aad eegtaan baa jirta? Sababtoo ahaa gobolada barhkood haddaan soo qaato tusaale ahaan Doollo oo kale iyo I think Gool baa joogta iyo hay-ado kale hadda inkastoo IDP ka jiro Erar iyo Nogob iyo markaad meelahaa tegtid hay-adaha dee samafalladu aad bay ugu yidhi. Maxaa dhacay in hay-adaha loo shift gareeyo meelaha remote areaga? Maxay u dhici weyday loo su-aashaasna inaad si nooga jawaabtaan baan kuleelahaa.
Xafiisku jawaabo kala duwan buu bixiyaa oo ku saabsan foodka ama non food itemska. Marka arrimahaas oo kale la bixiyana, dee lunsigu waa wax meeshaan ka marneen marnaba. Marka tallaabooyin noocaas oo kalea maxaa xafiisku tallaabo ka qaaday oo maamula? Isaguse muxuu ka qabtay arrimaha lunsiga raashinka iyo non food items?
Anu su-aalo yaroo kooban baan qabaa. Qaar ka mida waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin faahfaahin yar. Sida aan ognahay, assessmentiga guga iyo dayrka waxaa la sameeyaa xilliga ama roobka do-o yaa inta badan la sameeyaa. Dadkuna waxay taageerada u baahan yihiin waa xilliga jiilaalka iyo xagaaga weeyaan, ee xilliyada roobaadka uusan ahayn. Maxaa keenay marka assessmentiga dadka la caawinaya in lagu beega labada xilli ee xilli roobaadka ah ee dadka deegaanka ay fiican yihiin oo gu iyo dayr ah? Marka taasi faahfaahin yar bal xafiiska inuu ka bixiyo strategic ahaan. Ta kale, waxaan ognahay 11-ka gobolba waxaa loo qeybiyay desktopyo digniinta hore loogu talagalay inay ka warbixiyaan oo surveillance adag ay sameeyaan. Database fiican baa loo sameeyey, laakiin taas sidii la rabay functional uma aha. Sababto ay tahay, hadda fatahaadihii u dambeeyey xafiiska iyo deegaankaba waxaynu kala orodnaa markii fatahaadi ay dhacdo, markii dad saameyn ay soo gaadho. Tiirka ugu culusna waa ka hortag weeye. Maxaa marka sababay inta fatahaaduhu ayna dhicin ama waxyeeladu ayna dadku gaadhin ka hor in dadka aagaas digniin laga siiyo lagana sii bixiyo si saameynta ay keensan karto loo yareeyo? Ta kale waxaa weeye, waxaad sheegtay daraasadii guga iyo dayrta tii hore la sameyn, macnaha lasoo share gareeyey, tii dambena maalmaha soo socda hadduu alad la rajaynayo. Marka natiijadii hore.
Maxay macnaha sheegtay? Sababtay tahay dadku caawin noocay u baahan yihiin, areayadee hotspot ah, areayadeen is leenahay macnaha inoogama baahna special support 2016-ka? Su-aasha kaleen qaba waa xagga dib u dejinta la xidhiidhaa. Waxaa jira daraasad kala duwan oo goobaha dib udejinta ku habboon ee deegaanka la sameeyey. Marka imise goobood oo dibudejin loo diyaariyey, dibudejinna ku habboon yaa deegaankeena ka jiro, iyadoo lagu saleynayo daraasadii uu sameeyey xafiiska? Su-aasha kalenhaya waxay la xidhiidhaa xagga nafaqa darada fudud. Waxaan ognahay xagga nafaqa darada ee waxaa jira hay-ado badan, xafiiska bahwadaagta caafimaadka, DRM-ka, oo xafiiska DRM-ka uu coordinate gareeyo, inay sameeyaan daraasadaha nafaqa darada fudud. Daraasaduna sideedaba percentage bay leedahay. Haddii ay soo baxdo, dee ay noqonayso emergency. Heer waxaa jira mild ay tahay oon macnaha wax kasoo qaad ay lahayn, iyo heer intervention fudud ay u baahanayso. Marka daraasadii ugu dambeeyey nafaqa darada fudud ee carruurta 5 sano ka sir la sameeyey, percentageka deegaan ahaan soo baxay caruurta nafaqa darada ah halkeebuu marayay? Ta ku xigta waxaa weye dhanka mashaariicda. Waxaan ognahay waxaa jira mashaariica soo jiitabay. Waxaa ka mid a kuwa wasiirka hadda uu sheegay, Bayaxow. Bayaxow wuxuu ka mid yahay mashaariicdii la bilaabay labada kun iyo systemkii inaga horreeyay oo xitaa dhismaha qaarkood bilaabay. Way soo jiitameen. Suuliyada markii la fiiriyo, mashaariicda soo jiitamay bay ka mid yihiin. Haddana waxay usii gudbayeen 2016-ka, waana meelihii aan rabnay inay hadda saneedan aan ku jira ay suuliyada inaga dhammaadaan. Maantana 70% bay weli marahayaan. Waxaa kaloo iyaduna lamida biyogelinta Bayaxow. Inkastoo biyogelinta Bayaxow iyadu uu xafiiska waraabka gacanta ku hayo, laakiin haddana waxay maadaama dib u dejin goobtu tahay, wada shaqeyn ba halkaasina idinkala dhexayso. Marka hawshan mashaariicda soo jiitantay maxaa idinka qorshaysan ka xafiis ahaan? Ugu dambeyn, waxaan wasiir warbixintaada ka muuqanin qorshihii dheeraa ee deegaan ahaan aan sameynay, qorshe muhiimana ahaa, miisaaniyad culusna deegaanka soo gelinhayay, oo ahaa durable solutionka. Waxaan ognahay deegaanka waxaa la sameeyey qorshe long term strategic plan ah oo 5 sano ka hadlahayay. Saddex objective buu lahaa: dadkii soo barakacay in goobihii ay kasoo barakaceen dib loogu celiyo, in dadka meelaha ay degan yihiin adeegyada aasaasiga ah, caafimaadkii, waxbarashadii, iskuulkii loo sameeyo. Miisaaniyad badanna waa ina lagu siiyey, miisaaniyad badanna waan rajeynaynaa in lagu siiyo. Mashruucaasi xageebuu maraya?
Baad mahadsantihiin. Kolley su-aalaha qaarkood waxay u baahan tahay dadka technicalka inay ka jawaabaan haddii Alla idmo si guud, laakiin waa su-aalo aad iyo aada u qiimo badan, waan soo dhaweyneynaa runtii. Waxaa weeye, laakiin badankood waxay ku soo ururayaan xafiisku awoodda dhaqaale uu u hayo shaqooyinka faraha badana uu qabanayo iyo mar walba kusoo urureysaa. Haddii aan, ma garanaysaa, arrimaha dibudejinta oo kale haddaan hadda fiirino, dibudejinta waxaa weeyaan laba angle ba annagu waan ka soo geli karaynaa. Kow, in la diyaariyo goobihii dadka la dejin lahaa. 36 goobood baa yaa diyaarsan oo loogu talagalay in dadka la dejiyo. In goobahaas marka hore lasii xadido. Labo, istiraatiijiyaddii dibudejinta in la diyaariyo, oo ah tii uu Faysal ka dhawaajinayay, ahaa durable solutionka. Taas istiraatiijiyad aada u ballaadhan baan ka sameynay. Istiraatiijiyaddaas markaan sameynay runtii sanadkii hore, iyadoo dib loo habeeyey, laloo macnihi yaa la daah furay. Markii la daah furayey, waxaan ugu yeedhnay safaaradaha waddanka jooga intooda badan yaan ugu yeedhnay iyo hay-adaha. Istiraatiijiyadaas waxay noqotay mid aad iyo aad loogu bogay bay noqotay. Waxay noqotay mid ay United Nationku qaateen hor markay arkeen hore ay ka qaateen. 16 wadan baa yaa la qaatay in laga caawiyo dibudejinta, qorshaha dibudejinta. 16-ka wadan baynu noo ku darsan. Deegaanka Soomaalidana pilot project Etoobiya ahaan loo qaatay. Marka waxaana lagu dheerariyey istiraatiijiyaddii aynu waxayno iyo qaabka aan u wajahayno iyo in dowladdu ay lead ka tahay oo hogaaminaysa iyadoo arrimaha dibudejinta dhinacaas. Marka waxaa weeye way ka dhammaystiran tahay, laakiin ilaa hadda wax budget ahoo hay-adaha inooga yimid ma jiraan. Wax yaroo Sweden iyo Switzerland iyo South Korea oo iyaduna wax yar bixisay yaa ilaa hadda. Marka hal mashruucoo midna dhamaa, laba mashruuc midna dhammaaday, midna hadda gacanta lagu hayo yaa iyo samey. Marka iyaguna xagga noolal abuurka unbay xoogga saareen, maadaama oo wax badan budget badan ayna u haynin.
Taas marka annagu istaraatiijiyadii waan samayn karnaa, goobihii waan xadidi karnaa, laakiin actually marka dadka dib loo dejinayo, meesha la dejinayo waa adeegii asaasiga waa inuu yaallo wey. Waa in xafiisyada dowladda o dhan ay ka qayb qaataan. Marka xafiisyada biyuhu waa inuu macnihi ceelashii qodo, caafimaadka, waxbarashada, magaranaysa, hay'adaha, xafiisyada waaweyn o dhan waa inay ka qayb qaataan. Wixii hadda ka horreeyey arrintaasi ma ayna dhici jirin. Waxaa weye dad baad meel dejinaysaa, booyad baad ugu dhaaminaysaa. Booyaddaas waxaa laga yaabaa inay kugu cost garayso bishii dhowr boqol oo kun inay kharash kugu noqoto, dadkiina baahidoodii ayna daboolin. Sanadkan marka in wax laga bedelaan yaan qorshaysanay. Warqad baan u qornay xafiiska madaxweynaha, I think idinkana in nuqul laydin soo siiyey, aan leenahay ka codsanayno in xafiisyada lagu wargeliyo miisaaniyadooda inay ku darsadaan. Haddii marka sanadka dambe oo kale aan afar goobood dad dejinayno, afartaa goobood xafiis waliba hadduu budget u hayo, dibudejin qurux badan baa dhacaysa. Marka taas waa midaas weeye. Arrimahan coordinationka iyo maaragtay isku xidhka hay'adaha iyo qaabka mashaariicaha ay u rangaraynayaan, dhibaato fara badan baa naga haysata. Hay'aduhu saad garanaysaan waxaa weye danahooda inta badan raacan, comfort zone bay samaysteen. Hay'ad waliba waxaa laga yaabaa xafiisyadii iyo shaqaalihii iyo wixii meel inuu ugu yaalo, meeshaasay inta badan mashruucii ay sameeyaanba ay geynayaan. In badan baan la dagaalanay. Hadda waxaan ku qasabnay markay concept note-ka samaynayaan inay nala soo xidhiidhaan si aan ugu sheegno meesha ay maaragtay ku haynayaan. Sababta waxay samaynayaan, proposalkii bay samaysanayaan, markii loo soo ogolaaday donorku uu fundigii u fasaxo ayay ku imanayaan. Marka haddaad ka joojiso, waxay ku leeyihiin waxaa naga diiday donorku uu naga diiday inaan bedelno meeshii. Marka waxay noqonaysaa in lacagtii lala noqdo iyo in meeshii un laysaga daayo. Taasay marka berigii hore ku dhaqmi jireen, laakiin hadda cadaadis fara badan baan saarnay. Waxaan rajaynaya wax ka bedesho arrintaasi, laakiin waa run, way jirtaa, hay'aduhu meesha iyaga danta u abay mashruuca geeyaan, laakiin baahida ma daba socdaan. Saa darteed baa hadda gobollada Erar iyo Nogob iyo Doollo iyo aysan ku badnayn, hay'aduhu aynan ku badnayn. Marka taas inaan wax ka qabanaan rajaynayna haddii Alla idmo. Risk profilingka waa la sameeyaa. Risk profiling waan sameynay. 54 degmo yaa hadda uu dhammaaday risk profilingkooda uu dhammaaday. Kuwa kalena waa lagu dhex jiraa, waa la wadaa haddii Alla idmo. Arrintaas markaa wax badan bay naga saacidaysaa, oo waxay naga saacidaysaa kow, hay'adaha kaa caawinaya hoos u dhigga khataraha waxaa shardi ah inaad risk profiling samayso, markaasay ku caawin karayaan. Taas way naga caawinaysaa. Innaguna dee wixii aan qabanayno inaan ku salayno marba macnihi way naga caawinaysaa. Tallaabooyinka laga qaaday lunsiga raashimada, runtii tallaabooyin ad adag baa laga qaaday muddooyinka u dambeeyay ilaa hadda abaartii ugu dambeysay. Waxa weeyaan tallaabooyin ad adag baa laga qaaday. Mas'uuliyiin badan oo waxaa jira la xidhxidhay oo xabsi dheer loo gooyey, kuwo waxaa jira badan oo maaragtay shaqadii laga caydhiyey. Markii hadda go'aamadan hadda ay qaateen WFP iyo USAID ay qaateen, markii la eegayay waxaa weeye deegaankeenna ka siyaasad ahaan unbaa loo raaciyey Etoobiya mooyaane, laakiin wax weyn oo hadda oo diversion lagu sameeyo raashin dhan ma jirto. Waxa keliya jirta waxaa weeye dhowr ciladood oo aan ognahay oon ka wada shaqaynayn WFP, oo ah matalan dadka qabalayaasha jooga iyo guddiyada raashimada qaybinaya waa dad gaajaysan, mushaharana ma laha, oo dowladda mushaahara systemka structureka dowladda mushaahara ma ay ku laha. Arrintaas markaa shaqadooda inta badan waxay u qaataan raashinka qayb ka mid ah bay shaqadooda u qaataan. Arrintaas oo dabcan procedure ka soo horjeeda. Marka taa la tacaalid baan ku jirnay oo qaabkii loo xalin lahaa baan ku jirnay, laakiin lunsigu marka loo eego meelaha kale innaga waxa weeye waa wax uun dhacdooyin yaryar oo waxa weeyaan oo u badan weliba in-kindiga raashinka in-kindiga loo qaato u badan. Arrintan gu iyo dayr assessmentiga marka la sameynayo, waxaa lasoo assessmentiga lagu soo sameynayo waxaa weeyaan roobkii da'ay suu ahaa deegaanka, suu u gaadhay, si loo qiimeeyo macnihii inuu xilligaas roobkaasi inuu fiicnaa oo marka dee xilliga ka dambeeya ay dadku xoogaa ay resiliency-goodu uu adag yahay, iyo in uu roobku yaraa oo matalan dee markaa dhibaata ay soo socoto yaa mar walba la qiimay. Marka waxaa lasoo qiimeynaya waxaa weeyaan roobka iyo siduu u gaadhay deegaanka siduu u gaadhay. Marka dayrta iyo gugunbaa mar walba lase markuu roobku dhammaanayo oo gugoo kale markuu sii dhammaanayaa la tagaa. Kabacdi marka warbixinta ka soo baxda yaa waxaa lagu saleeyaa EPRP-ga.
Marka la sameynayo planka, macnihii ka jawaabista arrimaha degdega yaa lagu saleeyaa, warbixinta ka soo baxdaa lagu saleeyaa. Marka mar walba waa lagu qasban yahay in roobka xilliga uu dhammaado un in la qabto, sababto waxa la qiimeynaya waxa weeyaan roobkan iyo saameyntii uu ku yeeshay weeyaan. Marka mar walba xilligaasaa la sameeyaa. Natiijada ka soo baxdana, saan idin sheegay, waxaa weye EPRB gaa lagu saleeyaa. Marka hadda matalan tii ka horreysay, assessment tii ka horreeyay dayrta oo kale, waxaa weye EPRB ga aynu ku shaqaynaynay baa lagu saleeyey reportkeedii. Marka waa la hayaa natiijada, maxaa nafaqa darradu xaggay maraysaa, maaragtay, si guud gaajada iyo wax xaggay marayaan, waxyaalahaasoo dhan bay yaa lagu salaynayaa.
Si guud markii la ururiyo dhowr bay isugu imanayeen. Kule wasiirku wuxuu yidhi haddaan wax kaga daro xagga assessmentiga, su-aasha ah maxaa xilliga roobka loola beegsaday hotspotka, qaabka loo sameynaya, tiradan kor usii kacayso, yani maxaa sababaya? Horta bulshadeena markaad eegtid guud ahaan Itoobiyaba si guud waxay ku xidhan tahay lifestyleku kolba xilliga roobka da'a iyo sida uu u da'a. Qofka beeralayga ah 80% roob buu wax ku beerta. Kan xoolaha dhaqda 80% xoolihiisu waxay ku tiirsan yihiin roobka iyo xilliga sida uu u da'a. Marka taa waa mid taasaa sababtay. Labo, national strategy wey, policy ahaan nationally waxaa la isla qaatay xilliyada in la sameeyo. Ta saddexaad inaan fahmnay umahan waxa weeye, waxaa la qiimeynaya baahida hadda taagan maaha, waxaa la qiimeynaya performance-ka roobkan da'ay iyo waxa yani la filaya ee ka soo baxay. Beer hadday tahay, waxaa la calculate garanaya maxaa soo bixi kara, tirada qoysaska wax heli kara. Markii productionka la qiimeeyo, gapka productionka iyo baahida yani bulshada inta aysan wax usoo go-eynin kusoo dhici karto, maaragtay, in xaalad cunno la'aan ay ku dhacdo weeye waxaa la calculate garanaya. Marka xilligii ay baahidu jirtay jiilaalka haddii la sameeyo, cid walba dee waxaa laga yaabaa in la yidhahdo way baahantay. Ta kale waa saadaal 6 bilood oo soo socota, waa projection 6 bilood ah. Baahida hadda un keliya lagu jaangoynaya maaha. Marka xilligan performance-ka cadka iyo caanaha xoolaha, wax soo saarka beeraha ka soo go-ayo, yani suuqa iyo siduu yahay, waxa oo dhan markii la eego iyaa la oran karaa, tusaale ahaan, dad intaa la eg iyagu raashin yani isku filaan karaan, tira intaa la eg iyaa laga yaa sanadkan waxna usoo go-in, laga yaabaa inay markaa baahi soo gaaraan. Qaabkaas horta loo calculate garaa wax xilliga loogu aadiyey. Ta kale, hotspotka qaabku xilligaasa la sameeyo, daraasaadka markii la sameeyo iyaa laga dula hotspotka la sameeya. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay tiradu waxay u kordhaysay dee roob da'ay oo wax badan wax ka bedelaya ma jiro. Marka haddaad gu iyo dayrka hadda assessment samaysaba, almost sagaalka gobol ee deegaanka, sideed sagaal gobol kollaba, yani xaaladda roobka iyo wax badan lagama filin. Hadda lafteeda hadda aan taagannahay weli tiradu yani nafaqadu inay isdhimaysa ma fileen. Waxayna isu dhimayn 2-3 sani lasoo dhaafay xoolihii way baaba'een. Beerta maanta la beeray dee maanta uun dirba ma bedelin reerka. Waxa laga hadlayana waa nafaqada at family level, reerka yani qoyska markii la joogo. Haddii cunno ku filan laba ama saddex waqti aysan reer ku helin, dadka kusoo dhacaya nafaqa darrida way badanaya, tirada waxa badanaya waa taa. Marka household level markii la eego, haynta dadka weeye halka waxa sababaya. Inagu marka waxa inta badan aan focus garayna waa treatment, laakiin household level markii la eego, haddii cadkii iyo caanihii xoolaha iyo lifestylekii dadku waxay ku tiirsanaayeen improvement uusan ka jirin oo nafaqa ama yani cunno ku filan qoys reer heer qoys aan lagu helin, tirada dadka nafaqa darrada ku dhacay way badanayaan. Garanaysaan dee neefka geela ee hadda guga hadda unbuu da'ay roobku, hadda un intuu ribo, hadda un intuu dhalo, hadda caano lagama helayo. Marka taasaa sababaysa.